Sheekhii ziyaaradiisii ay soo dhowdahay, isticdaad inaan u sameyno ayay ku habboon tahay. Marka isticdaadku waa laba qaybood, mid waa mid dhaqaale, midna waa mid akhris. Marka kan dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu waqti u baahan yahay, kan akhriskuna waqti u baahan yahay. Haddana waqti badani kama harin. Maanta waxaan filayaa in 25 tahay bishu, waa 5 beri wixii ka haray, bisha kalena lixdeedii weeye. Habeenka lixaad hadde waa habeenkii dhafarka laguma xisaabtamo. Marka 5 beriyaa ka hartay, waxaan leeyahay 10 beri baa ka hartay bishan shanteeda ka hartay iyo shanta bisha kale waa 10. Tobankaas marka wax badanaa lasoo akrin karaa. Dadka qur-aanka yaqaanahay qof walbaaba markuu ugu yaraado hal jaamic inuu soo akriyo ayaa la rabaa. Qofkii kale inuu akriyo ikhlaas iyo towxiid iyo fido qofkii akrin kara. Fiduhu midka towxiidku waa 70, midka kalena waa 100 oo ikhlaaska waad ogtihiin. Cataqat lkubra iyo cataqat suqra la kala yidhaahdaa. Qof walbaaba wuxuu akrin karo inuu soo akriyaa la rabaa, oo hoos ka soo gal aysan noqonin haddii aan la yidhaahdo, oon si fiican sheekha u ziyaarano. Maxaa yeelay marka sidaan oo kale ay tahay oo diinka la akhrisanayo, diinka ehelkiisa lagu tawasulaa, waa diinka asalkiisii, waa mashaaikhideennii waaweyneed, waa awliyadii Ilaahay qeyb ka mid ah. Marka in Ilaahay subxaanahu watacaala deegaankeenana nabad nooga dhigo, kurbadeenna Ilaahay faydo, diinka Ilaahay naafic ka dhigo, fahamka diinta iyo camalfalkiisa iyo tamkiinkiisa intaba Ilaahay inuuna makaniyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala, sheekhana ugu tawasulaynaa. Marka ha loo soo isticdaado, taasi waa dhinacaas. Dhinaca dhaqaalahana dee wixii awalba waxbaa laysku aruurin jiray, ha laysku daro. Gabdhuhuna iyagu hays abaabuleen, wiilashuna hays abaabuleen, sidaasay ku habboon tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan dhihi lahaa inta yaryarka ah oo qaarna iskuullada aadayaan, qaarna dugsiyada aadayaan ama ay cashar raacanayaan, inan maaragtay ay casharadoodii aadaan, ragga waaweyna ay isku haraan oo xoogaa la iskuna fikri darsado, saasaad moodaa inay habboon tahay. Sidaas haddaan yeelno insha Allahu, saasaa ila habboon haddii Ilaahay yidhaahdo.